Wasiirka maaliyadda ee Somaliland waxa uu hortegay guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland. Waryahayga Khaalid Fantasig ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulan saacado socday oo halkaasi ay ku yeesheen warfidyenadu dabadka joog ayay ka ahaayeen, balse markii uu soo dhammaaday waxaa ujeeddada kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey Xildhibaan Maxamuud Obsiiye. Waxaanu tilmaamay inay wasiirka ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan shaqada ay ku howlan tahay wasaaraddaasi ee dhanka dhaqaalaha. Markii ugu horreysay Xildhibaan Maxamuud Obsiiye waxa uu ka hadlay arrinta taarikada gawaadhida iyo sidoo kale bedelidda buugga ee xilligan Somaliland ka socota. Waxaanu tilmaamay xildhibaanku inaanu gebi ahaanba jirin sharci ansixinaya in la bedelo lambarka gawaadhida iyo sidoo kale bugaagta, balse wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi uu isagu jideeyey arrintaasi, waraaqa ay u gudbiyeenna aanu ka soo jawaabin. Balse waxa uu tilmaamay xildhibaanku in wasiirka horumarinta maaliyadda ee xilligani Doctor Sacad Cali Shire ay ka wada hadli doonaan arrintani. Xildhibaan Maxamuud Obsiye isagoo arrimahaasi ka hadlayo waxa uu yidhi:
Waxa weeye runtii maanta waxaa sharaf noo ah inuu na soo booqdo oo yimaado guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, hor yimaado maaliyadda Sacad Cali Shire. Kulankani wuxuu ahaa markii ugu horreysay soo baxday, hase yeeshee dadweynihii iyagiibaa tegey oo muxuu ahaa soo qaatay, oo waxa weeye iyagiibaa sharcigiiba u arkayba inaan muxuu ahaa ayna sugin. Marka maadaama sidaa u dhacday, wasiirkuna mar dambe yimid, hawshuna ay socotay, dee waxa weeye si toos ah marka ma odhan karno, go'aan kama gaari karno ilaa aan mar kale isku noqonno. Sidaa darteed ba ay tahay ikhtiyaari dadku inayna waxba horta waktigii loo qabtay, ama haddii go'aan uu jiro waktigii waxaanu nidhi hal la dhaafo oo dadweynaha fursado fara badan ha la siiyo intaanu go'aan wada jira aanu gaadhayno. Laakiin waxa weeye ninkii khidmaddii bixinaya, ilaa waxa weeye waxaan buuggan la keenay iyo taargedan waxa weeye kharash baa ku baxay. Kharashkaa ninkii iska bixinaya, dee sidii markii horeba ay ugu carareen dadweynuhu waa loo baahan yahay, iyagoo golahoodii wakiiladu ay soo saareen go'aan oo yidhaaheen waxa weeye weli wax sharciyada meeshii laguma hayo in lagu kordhiyo lacagtaas. Waxaanu leenahay ciddii iska bixin karta oo danaynaysa waa iska bixinaysaa, ciddii kalena kuma khasbana ilaa aanu go'aan ka gaadhayno. Wasiirku ma aha wasiirkan horta imika maanta jooga. Wasaaradda maaliyadduna waxa weeye warqadihii aan u qornay meel bay iska dhigtay, mas'uuliyaddana ninkii joogay uunbaa iska leh maanta. Laakiin wasiirkani diyaar buu u yahay inaanu ka wada hadalno, hase yeeshee shaqo socota oo dee dadweynuhuba raalli ka yahay. Runta marka loo hadlo, haddii go'aankii wakiilada ay qaadan lahaayeen maanta heerkaa maybay istaagteen inaanu wasiirka u yeedhno oo nidhaa muxuu ahaa maxaad sidaa u samaysay. Marka waxa weeye dembiga waxa weeye wasiirku ma laha imika wasiirka cusub ee maanta jooga. Wasiirkii horena waxa weeye warqadana waanu u qornay, go'aanna waanu gaadhsiinay, hase yeeshee uu ka dhiga adeegay. Si kastaba ha u dhacdee, waxa maanta taagan uunbaa muhiima inaanu ka wada hadalnay, nidhina waa sharci darro inta aanu ka keenayno go'aanna waanu isu soo noqonaynana waanu wada joognaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.